Waa idin salaamay. Salaan kadib, sawirka meesha saaran ama ayaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Marka hore videoga like saar, meel walba oo nagala socotid aad iyo aad u mahadsan tahay. Warkii ugu dambeeyey, confirm, xaqiiqa ah, sawirka meesha saaran waa taqaaniin islaantaas Hodan la dhaho, dadqalatadii, anigu dadqalatan u bixiyey, ee gabadha yar ee Saabiriin ahayd ku cuntay Puntland, ayadii iyo xaajigeeda. Ninkeeda inkastoo uusan ogeyn sida maxkamadda ay caddaysay oo xukun asaga lagu fuliyey 2 sano xabsi, ayada laakiin dil toogasho lagu xukumay. Haddaba ugu dambeyn beri labada 8da subaxnimo oo 3da bisha February ayaa lagu toogan doonaa ama xukunkii lagu fulin doonaa. Waas war xaqiiqa ah, confirm ah, ka soo baxay maxkamadda Puntland, ka soo baxay dowladda Puntland. Xukunkana beriyuu dhacayaa. Haddaba waay xukunkan muxuu u dhacaya? Maxaa loo soo dedejiyey? Waxaa loo soo dedejiyey sida arxandarada ah gabadhaas yar ee ninkeeda uu u keenay oo ilmaheeda ka mid ahayd, hooyo ayadoo ah caruur dhashay, arxandaraday ula dhaqantay, siday u jirdishay, siday u jarjartay, siday u ciqaabtay. Adduunay ku ciqaabtay aakhir intaan la gaarin, adduun bay ku ciqaabtay aakhir intaan la gaarin. Haddana wallaahi billahi ota dhiiguma qarsooma markii lii waa run. Markii ay dishay cid ogeyd ma leh, Ilaahay unbaa ogaa. Ayadiyaa iska duubtay ayadoo dilaysa muuqaaladii, caddeyntii ayadaa wadatay. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil, waxba kama qarsoomo, mana seexdo. Cid ogeyd ma lah, habeen madoobay dishay, way jarjartay, way ciqaabtay, cid ogaan lahayd male, deris, asxaab, qaraabo, famil, nin wax ogaa ma lahayn. Ayadaaba iska duubtay muuqaaladii moobeelada ugu jiro. Bal caddeynta ka war, ayadaa reebtay caddeyntii. Maxkamadda markay timidna waxay tiri dembiga waa galay, way qiratay, kaamirada laga arkay, anaa galayoo waa qirtay bay tiri, waxaana codsanaya in la cafiyo. Waa hooyo dhowr caruura dhashay. Qofkii hadduu qirtay oo dembi maxkamadda uu taagan yahay, dil toogashaa lagu xukumay. Maxkamadda racfaanay ka qaadatay, tii labaadna dil toogashay ku xukuntay, berihana lagu fulinayaa. Inaa lillahi wa inna. Laakiin waxaa la yidhi, waxaa igu yaabka badan warar hoose oo soo baxay, waxaa la yidhi qof intaan la dilin maxaa jeceshahay oo la qisaasin? Waxaa leeyahay maxaa jeceshahay oo codsanay? Laba shay ay codsatay: hilib ari bay tiri, hilib aan ka dherko kow, tan labaadna cilaan ha la ii saaro, anoo cilaan ii saaran yahay aroos miya white in adkaa il adkaa, anoo cilaan ii saaran yahay in la daldalaan rabaa ay tiri, cilaan ha la ii saaro. Cilaan baa loo saaraya. Beri warka run naqaya oo la toogaya ama wax oo warqado lasoo sameeyay naqataya. Puntland beri haddaa xukunkaas ay fulisiin maxkamadda ku dhawaaqday, arrin ku dayashale ayaa samayseen. Hadda kadib taasina waxay waddada u furaysaa in cid dambe oo sagiir dambe inay disho ama qof dambe inay ku xadgudubto rabto, inay Hodan ay tusaale u naqatay dib u sikato. Laakiin haddii hoos kasii la dhaho waa la dilay un la dhaho, sidii kuwii hore Caaisha ama gabadhii yareeda waa la dilay iyadoo meelaha joogaan la sheegay, Turki Griiga loo diri lahay, taasina waa ceeb. Kolley ciqaab haddaad daysaana tii aakhira u taal. Laakiin waxaa isweydiiyaa, waxaa ka horreeyey wiilkii reer Xaaji Saleebaan Sid Cali oo xaaskiisa ku gubay Muqdisho, oo dhowr maxkamadood ay ku xukumeen xukunkii qisaasta ah ee dilkii xaaskiisa uur lahayd uu gubay, weliba welina waa noolyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta lagu filnaa, beriya lagu filnaa, beriya lagu filnaa, aaw waa dhamaatay filinkiisa, 2 sano 3 sano waa kasoo wareegatay. Marka waxaan leeyahay Puntland talaabo wanaagsan.
Maya, gabadhi way soomaneed, gabar kalaa ii xiriirisay oo Xamar joogtay, ma garatay? Aad nicla ka wacday, marka waa soomanahay bay tiri. Marka laakiin waxaa idhi ha u sheegina, ii weydii, ii xaqiiji, tomorrow la tooganaya tiri daase.
Anaaba ogba in la tooganayo qalbiga, laakiin waxaa rabay inaa cilaanka iyo waxaas xaqiijisid iyo hilibkay dalbat.
Haa, ma ogi, ma ogi hadda ayadii.
Aniga update buuxa ah walaal, berri waa la tooganaa, cilaana loo saaraya caawa, hilibki waa la siiye, ma garat?
Haye.
Ya.
Haye, Muniira miyaa?
Hilibkeedii adduunka.
Beriyaa la dilooya.
Beriyaa la dilooyaa.
Ma loo qabta appointmentkeeda?
Haa, waxay tiri mataqaanaa maxaa codseha la yidhi? Waxay tiri waxaa codsaa tiri hilib la shiilay iyo cilaan in lee saaraa rabaa.
Haye.
Iyo cilaan.
Cilaana.
Haa, hilib ya.
Qof beri la dilaayo oo codsanaya hilib iyo iclaan maxaa waaye? Bismillah.
Waa kaasahay.
Aroos may u socotaa? Waa yaabanahay.
Anaa aan aqaan meesha u socoto.
Aakhira u socotaaye ma.
Fuyuus haye.
Ala ani been sheegaya haddii la idhaa beriyaa dhimanay, beriyaa dhimanay haddii la idhihi.
No, isoo qortaa.
Waxaas waxba kama jiraan. War waa idin salaamay.
Nafta iga bixi laheed, anoo la idilinaaba nafta iga bixi laheed.
Cadeynta keenaa wax ka jirin kaale
War waxaas waxba kama jiraan.
Ani Adaali dhaho beriyaa bax dhimanaysaa, cunto xataa ma cuni kari kow.
kaale. Cunto xeeta ani caadi aan ku dhima lahaa anoo la
Cilaanna ma ka jeclaan
No, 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 waxba kama
lahaa.
Yaa.
jiraan. Horta dhegeysta, waa idin salaamay.
Waxaan taaganaha beri xataa ha
Bal u kaadi banaagtan indhaha adag laa dhegeysanayay warkee noo badeey hay sii daa.
Haa baay, kul waa idin salaamay. Kulley waxaa idiin sheegayaa haddaad taqaanaa sharciga.
Nin waaye waxaa Naag ma ahan.
Ee nin waa gabar waaye kaleexa magaceeda.
Gabar waaye dhaafahay.
Fiiriya abaay, qofka lama dhaho waqtigaasaa la tooganaa. Horta ogaada, taasaa idinka maqan, loomana sheego. Subaxiyaa dardaaranka laga qoraa markii loogu taga jeelka aroortii hore. Looma sheego qofka horta, taasa idinka hoos bixin.
Shalayaa laga qaado horta dardaaranka dhabdhehe marka taas.
Ani hadda waa soo ogaan karaa.
Hadda soo ogaa war shalaa laga qaaday Beriyo talaadana waa la dilay abbay waa ku
Soo ogaa, noo soo noqo.
Iisug.
baryaa soo ogaa war.
Iisug, iisug, hadda waxaan wacaa gabadha kaasinkeedii aan wacaa.
Bis inoo soo noqo marka soo wacay.
Haye.
Please war isii, war ii keen. Ani xalay ani saq dhaxaa lii soo diray.
Maanta aniga Facebook aan ku
Maafiina aan sheegay.
Been sheegaaye.
arkay, Facebook aan ku arkay.
Amiish Muniira kuligiina wallahi hadaa la dhihi lahaa beri aa lagu dilaa, waxaan dhihi lahaa kaale soo gagabeeya hadda idilaa ilaa beri war maxaa
War adaaba nafta kaa bixi laheede inta lii dili, acuudu billaah.
Cunto iyo cilaan
Naftigaaga dhici laheed bee Niciimo habar yar.
Ma aragtay? Acuudu billah, cilaan iyo hilib baa lii shiilaa.
Markaase maxay dalbatay? Naciimo hilib shiilanaa rabaa af Soomaali.
Wallaahi saasay tiraa lir ani xalaa lii soo diray noo habar yar.
Hilib geelay dalbatay, hilib geel.
Geel iyo cilaanay tira halii saaro.
War ani hala dharjiyaa dhihi lahaa, bal aakhiray u socotaa, cuntana kama horeysaa malaynaya ma
Allah baay waxaa xasuustaa Muniiroy.
Cunto maa Caloosha.
Muniiroy, maxaa xasuustaa mataqaanaa? Ani markaa yarahayni qofaa dhinta markii la dhaho waa ka fikiri jira, waxaa dhihi jira qofkaas intoo jiifaa Qofkaas oo cunaaba markaa yaraa walaahi bilaa ilaahi maskaxda ilaa hadda wuu ku jiraa.
Ani camal. Walaa ilaa haddaa dhahaa ani ilaa hadda.
Aabahay abtigiisaa dhinta mogtaa aada u yaraa waa xasuustaa walaahi. Aabahay abtigiis markuu dhinta gurigeen dhan dad badanaa imaadeen. Awow waa dhintaa markaas waa ka fikiri jira, alla awow intuu aadaa, alla muxuu intoo jiifa, alla muxuu cunaa, alla soo u socaa dhihi jirna mogta. Ani mid ila dhashay.
Walaa ilaa haddaa dhahaa wallahi billahi, istakfirullah alcadiim.
Waa qof dhintoo adduunyo joogin ka war acuud acuud yaa. Marka yaraanta yaraanta isnood iisi walaalayaal, walaalayaal.
Waa adduunka dhan sama Yaraanta waa cadow looga koro.
Wallaahi bilaa been ma aha yaa.
Waxyaabo badan oo afkaaga qabanaynin. Hadda waxaan arkaa marmarka qaarkiis cunugeyga waxyaaba igu weydiinaya arkaa, moogtahay? Markaas intaan waxyaaba marka i weydiiye aan ka jawaabi karinaa jirto, moogtahay?
Habar yar boqoradda miyay maqashaa?
Aad iyo aad.
Waxaa la yaab leh caruurtii oo inta caruurta ahayd alla calooxuma soomaa hooyadoo beri la dilaayo.
Haa, macaan. Yah.
Calool xumaa markay gabadha islaamiyeed dilaysa iyada maxay ahayd?
Markay dilaysa gabadha carruurta maxay ugu celi waayeen?
Oo waalid haysan oo hooyo haysan oo cid haysan oo
Gabadheero.
Maya caruurteeda dhahay maxay dareemayaan?
maskiineed.
Caruurteeda markay iyada dilaysa way u jeedeene, waayay uga celi waayeen? Ay dhihi waayeen, hooy waxaan waa qalad, ilaa niman waaweyn ku jira iyo gabdho waaweyn.
Hala dilo, hala dilo. Fiiri fiiri fiiri, hala dilo gabadhan. In la dilo way fiicanta because dad badan weliba ani waxaan qabaa si publiga in loo dilo oo se gabadha u disha loo dilo oo xirig dhunta looga xiro.
Waayahay idinkana mii maqashaan?
Sabab dhe
Xamarow.
Muniira, fiiri habar yar.
because gabdho badan gabdho badan kuma dhiiranayaan inay gabdho kale iyo ilmo magantooda ku jira dhibaateeyaan.
Waa inaad dishaan imaqal imaqal. Ninkii gabadhii maskiinta ee Luul dilay waa inaad dishaan. Aawi ninkaas? Aniga gabaraa tooganoona reer Puntland cadaalad inay ka jirtaan ku ogo idinka aawi.
Fiiri horta Muniiroy Horta Muniiroy sax waaye abaay.
Meeqa qof baa wax dilay maa dishaan?
Waa saxan tahay, way saxan tahay Muniir wallah.
Muniira mii maqle abaay? Muniira mii maqle? Ani shaqsiya ahay caawa maanta haddii gacantayda arrintaas ku juri lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tala inuuna sikin ninkaas noolaa lahayn, ma garat?
Absolutely.
Arrintaasaytana waa in la cambaareeya, weliba laga hadlaa waaye. Laakiin waxaa kuu sheegaa, adiga gurigaaga markaa cadaalad adiga naftaada u samayso, horumaraa ku gaaraysaa, ma garat? Adoona cid fiirinaynin, ma garat abaay? Yaa dadkan waa arki doontaa magaalada Muqdisho masiibo rabbaani inay ku dhacdaaba ka baqaayaa because waxay sameynayaan wax cadaalad darre ah waa abaay, ma garat?
Absolutely, in la kala cabsadaa
Yes.
Cadaalad darre weyn waaye. Laakiin aniga reer Puntland cadaalad 100% waa ugu hambalyeynaya, walaahi walaahi.
Walaahi qofki qof dila haddaa dhexdiina dishiin Nabadgelyaa ku kala helaysiin, xataa idinka dhexdiina nabadgelyo iska kala helaysaan, horumar lay ku gaaraysaan.
Heeree naagtii wax disha tooganayaan. Haddana xaqana Xaqana abaayo waa lagu
Ah, xaqiyaa ridaysaan, absolutely, ah.
Cadaaladaadi.
Ma garat.
Absolutely, marka ani waxaa dhihi lahaa dowladda
Xaqa Ilaahay kuu amray ah oofinaysaa, ma ogtaa? Bini aadam ma u suubinaysid.
Haddii kale ma ku kala badbaadaysaan, ma garatay?
Maya, Qofkaa markaad dishid xataa fiiri, iyada xataa xaqa ka oofinaysaa, ma ogtahay?
Absolutely, haa.
Ah, marka waxaa dadka Soomaaliya joogaan.
Mida kale laakiin habar waxaa maqlay, mataqaanaa? Habarey, waxaa maqlay qofka inuu asaga tago waaye uu dhaho ana qofaa dilay, hali i dilo. Hadda wiilka Mareexaanka ah oo Mudug, Galmudug miya, ma aqaan, dhihi jiro soo qoslaya hali dilo qofkan kasa u dilay, ma ogid?
Haa, oo soo qoslaa la dilaayo.
Haa, wuxuu dhahay kamamee kaaga dhacday mise wuu kasaa u diluu yiri ninka.
Ha, xaqa iga oofiyo dhahay.
Xaqa iga oofiye, haa, la wiil yarowna ahaa, moogta walaa waxaa dhahay geesi waaye maaldaaya.
Dad badanoo waxaa jiraan intooy dhahaan xaqa iga oofiya, markii oo la keeno ciddi cafiyaana jiraan xataa, ma ogtahay?
Absolutely, haa.
Oo ciddi markii oo dhahaan waa kana qofkii oo qofkiina dilay dila haddii la dhaho ay cafis u fidiyaana jiraan.
Haa, wallahi been ma aha haddana.
War waa idin salaam.
Ma ogtahay xaqii weli waa lagugu leeyahay, laakiin ma ogtahay?
War Almaqsuumi maanta xaaladeeda war ma ka haysaa? Meesha ayadoo saarna ujeedaaye, ma caafimaad Almaqsuumi in adeer?
Almaqsuumi ciyaalaysoo kale aruursanaysaa.
Almaqsuumi waa la taagay, waa gabar taagan, quraasaar ba inayga baahan tahay, maxaa qaldan?
Weeba dhahdaba markaan daldalmaayo kuta waxaan sheegaya ma ogtihiin dhad waa lay taagay.
Maya, gabadhaan dadka dhan inay la dagaalaysa abaa ma ujeediino, gabar waxay wataan waaye, macquul maaha dee, qof walba lama dagaali karo, moogta.
Shalba weerar heshiis ahaayeen la dagaalaysa.
Saaxiib dhan ma samaysan karaa Maya, saaxiib dhan ma samaysan karee tiri, qofkaa laba maalin saaxiibno, xabiibkayga iyo xaasidkayga ma kala garanayo tiri, qofka waa iga waa ka balaarana ama baloogaan saara ama asaa isaara intuu dhibsado, ma fahan?
May quraan saarta marka.
Hadda qur'aana u socda saanaaba ku xoogaa ku roonaadee tiri qur'aankaaneeto ka sheekee.
Qofka ugu afka dheer leh waa la taaga og yahay, maxay iyada Almaqsuumi iyada xataa gabdhaha horta fadhido.
Ishii dadka amay ku qalloocatay ay taago u malaysaa dadka ishii amay ku qallooc Dadka dhan ay ka nixisaa kusoo boodaaye Almaqsuumi maxaa ka qaldan?
Way dhici kartaa. Haa, Hadalkeeda cadcad waxaa waaye dhibaato u keenay.
Almaqsuumi ilmaha korsanaysaa walaalay macaaney, haddaa dhimatay ilmahaas anaga habara u nahay ma arkayno, iscelceliyaan dhihi lahayn, ma fahamta?
War heedha geenyo gee, maxaa taas saaka waxa meesha ka socda waa yaabanahe anige.
Xaggee abaayo?
What's wrong? Maxaa qaldan? Qolaa arkay ee Saarneed oo milyuun roob la saarneed oo balaayo laga sheekeehay, waxaana maqlin.
Juuqda daalan.
Soo aniga kaa daba geynaaba, gabadhii waxay ku tiri waa lay taagay Malyuun, aniga ujeeda hoosaa kasoo qoraya, fuustaa ka daba riixanay ka leexo. Markii dambe way sheegtay, waxay tiri iga raalli noqo, fuustaan kaa daba riixayay.
Oo goormeyd waaba lees caaye sababta qolka la xiro soo meeg socdo lees caayhayo.
Maya, markii dambe
Maya, gabadhi way soomaneed, gabar kalaa ii xiriirisay oo Xamar joogtay, ma garatay? Aad Nicla ka wacday, marka waa soomanahay bay tiri.
Haye.
Marka laakiin waxaa idhi ha u sheegina, ii weydii, ii xaqiiji, tomorrow la tooganaya tiri daase.
Dardaaranka waa already waa laga qaadanaha.
Anaaba ogba in la tooganayo qalbiga Laakiin waxaa rabay inaa cilaanka iyo waxaas xaqiijisid iyo hilibkay dalbat.
Haa, ma ogi, ma ogi hadda ayadii waa
Aniga abdhood buuxa ah walaal, beri waa la tooganaa, cilaana loo saaraya caawa, hilibki waa la siiye, ma garat?
Haye.
Ya.
Haye, Muniira miyaa?
Hilibkeeda iyo adduunkeeda ya.
Qofka Qofka hadlaya hadda sheegaya waa xaafadda ciyaalka.
Ani Ani amiish ani xalaa leesoo sheegaa liisoo wacay.
Amiishay iga dabageey, haye.
Walaa gabadhaa saaxiibanaha iisoo dirta sawirkaana iisoo dirtaa.
Gaalkacyo.
Gabartii may soo laabatay? Gabartii may soo laabatay? May noo sheegtay?
Ha, dhegeysadii bay sheegaysaa tasweydiin ceem.
Waa maqnaa, maxaa dhahdaa baayo?
Abaa kusoo cali.
Ah, confirm waaya layiri tomorrow. Tii xag waa teena iyo teedu waa siman tahay, laakiin saasay gabadhii gabara ii xiriirisay oo weydiisay oo wacday koolka niclaha ka wacday, waxay tiri berri baa la tooganayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laakiin diinta may ogoshahay inaa loo sheego goorta la dilaayo qof?
Kolley qoyska dee qoyska aa loo sheegayaa, soo maa?
Naciima, waa ku salaam abaaye, yaa u diidaayana loo sheego?
Maya, lama sii baafiyo oo qofka looma sheego.
Kaa qaada
Ma qofkaan loo sheegin?
Qofka waa barki marka oo cudardaaranka laga qoraa unbaa loo sheegaa.
Waaba dardaarantaaba ku dhahoyaabay macal cilaan iyo hilib iyo adduunya codsatee.
Ma loo sheego xataa xayawaanaha.
Ilaa saaray tiri.
Fiiri Yurub Xayawaanka marka garanaya waa laga qariyaa.
Wallahi cilaan lay saaray tiri.
Laakiin tan ha loo sheega abay, maxaa ka rabtaan? Ma
Hadda
Ha loo sheego.
Ha loo sheego tan.
waxaan looma sheegina U malaynaya Yurubay mii maqashaa ama waxaa laga yaabaa dadkan inay iskala dhahayaan gabadhan, yacni waa la soo saaray kuley hadda inay ogaataa macquul ah.
Warqadda waa la soo saaray, warqadda waa la soo saaray, warqadda mana arag.
Haa, warqaddaa arkay.
Warqadaa la soo saaray.
Laakiin xalay iyo shalay waxay ogeed ma aha, waa wax hadda kulley lagu dhahay.
Maayo, yaa shalaa la soo saaray warqadda, shala galabaa la soo saaray. Raadiyana.
Justice, justice aa dhahdaa.
Sawirka abay munasar ka fiiri saddex habeen
Anaa ku qoraa, waa soo raadina, waa keenahaya.
Gabadhaas waa
Yurub waa gabadhan banaanka keento, gabadhan lama ogeeni.
Naagaha kufsanaya lama dilo miyaa? Maxaa khaldan kufsigaa? Maxay tahay kufsanaya?
Lama dilo.
Dilo waaye.
Walaalayaal, horta dil looma baahno.
Siyaasaa istaahile.
Fiiri. Geenyo iyo asxaabey, meeshaan dil in ninka la dila lama baa. Markoo kufsada califanaxa dhanaa la qabaa, bahal maqasaa la galaa, macalxaniyaha waa la jaraa, jag gacantaa loo saaray, that's it. Videona waa laga duubaa, mac salaamo. Ama ha dhinto ama ha noolaado, nafta si xun ha uga baxdo, asay u taalaa. Maa la sameeya taas?
Soomaali wuxuu ka fiiri, Soomaali wuxuu ka dhamaanayaa gabdha kufsiga markii gabadha la kufsado walaalkeed uu dilo kii kufsaday.
Aan saas ma qabo.
Wallahi in la dilo waaye ninka naa kufsaday.
Dadka dad ugu dhow haddii cadeynta lagu helo ninka cala califanaxiisa hala jaro yurubay, jaf macalxaniyaha dho gacanta ha loo saaro, yaa la toogan yo xabad kaaga khasaari, maqaslee ka gelay hoos qarjaf leesiiyo.
Maya, diinta dee haddii uu guur soo maray in dhagax lagu dilay qabtaa.
Laakiin haddii ani waxaa aaminsanaa bahalkaas wax lagu jaro elab inay yeelaayna aaminsanaa, ma garad.
Walaahi adduunka in lagu daayo way fiican tahay, nimanka wax kufsadaan oo geedka laga jaro, walaahi bila waa run. Amiisha.
Yaa daawo lagu waaba ma dhimaayan markaas lacal haddii saas la yeel ma dhimaayan.
Maya, koo waxaa nool mataqaana abaayo horta walaahi wiilka Ismaaciil hadda waa laga jaray, hadda ka hor naagtiisa ka jartay.
Ani Nigeria ku arkay, Nigeria ku arkay yurubay, Nigeria ma aragtay nin oo naa kufsaday oo bahalkiisa dhan la
Wuu nool yahay.
Qofkan Soomaalinimo, magaca Soomaalinimo iska soo dhig, magacaas naga ciyaar, ha la iska cafi kulaha naagta.
jaro?
Ma naagta cunugta qalatay, ma naagta cunugta yartaa qalatay baa la iska dhaafaa?
Yaa waa taas.
Inkaar kugu dhacay.
Yaa.
Naagtaa la iska dhaaf kulaha.
Maana wifta qalbi soo dhawow be.
Ani waa jeclaan lahaa, mii maqashaa, naagtan in la iska daayo ee dhimato, aakhire farasay u noqoto gabadha yar, wallahi.
Acuud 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 acuud, ma waalan tahaday.
Ilmahaas yar in laga dhex saaraa diidanaha.
Maya, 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 gabadhaaseeto qof damiir leh, qof damiir leh oo damiir bini'aadan leh ma aqbal, ma ogolaanayo.
Muniira, waa u jeceshahay wixii la isku raaca ina opposite kusoo noqoto oo noogu soo qalin.
Maba jecli ummadda meel ay kasoo jeestaan kasoo jeeda
Maya habar yar macaanta haddii xaqa laga oofay Muniira, habar yar, haddii xaqa laga oofiye xataa tii kalena way u taalaa, habar yar.
Ayada dan u tahay naagta. Naagta ayada dan u tahay in la dilo oo dhiigga laga dulqaado.
Laakiin dhiig maxaa aakhirna cadaabtile mu taalo, aakhirna cadaabtile mu taalo Yurub ay cadaabtile ma sugaysa aakhira.
Marka ay leedahay ummadda markay xagga soo jeestaan. Muu taalo, maya, maya, waa laga dhaqay, laakiin dembiyadeeda kale iyo wixii kale ee gashay sida hadda
Ma gabadha saa ogaay ee u dishaa laga dhaqaayaa.
Ayaa ku dhahay dambiyada waa laga dhaqayna no Waa u taalaa cadaabtaas.
See ugu taalaa?
Salaam lamida abti, soo dhawow.
Base gabadha disha aakhiro laguma qabsanayo dee, maxaa qaldan?
Maxaa lagu qabsan waaya?
Aa lagu qabsan waaya gabadha ceejis.
Laguma qabsanayo, car waa kaasaaya aniga meesha ii keen diintaas.
Ma gabadha saa ogaay ee u disha ee suunka ku tunta ee ceejisa ah xataa dila tugta xataa
Maya, ii kaadi amisha uka amisha hal mar u kaadi. Gabadhan maxaa loo dilooyaa hadda mataqaana? Waxaa loo dilooyaa dilka ee gabadha dishay. Bas wuu ka oofmayaa gabadhaas dilka dishay, xagu ka marayaa. Dembiga waxaa loo qabsanayaa ee adduunka dushiisa ku gashay.
Maya Noo soo saar.
Basaa loo
Calmis noo soo saar, asaa nin ah oo naga yaqaana diinta soo saar.
Maya, ani aa ogahay walaa, waa bartay ani, maxaa qaldan?
Fiiri, aayadda noo sheega baay.
Maya abaay maxaa walaa qof kaarti soo qabo weydii.
Maxaa ana qof soo qabana? Aayad isoo daliil abaxaanta.
Waa ilooba ani hataas.
Ma ilowde Muniir le TikTok.
Yurubey, laakiin Yurubey haddaa aamineynin dad soo qabo weydii dadkaas, waxaa dhahdaa gabadhan haddii la maxaa loo dilooya? Adi ii sheeg sababta loo dilaayo haddiiba dembiga gabadha lagu leeyahay, waayiga loo dilaayo, adi ii sheeg Yurubey.
Waa lagu leeyahay marka ilaah lay ka cafin karo, anigana kama cafin karo, adigana kama cafin karo.
Haddii la dilo dembigii wuu ka oofmay, saasaa maqla annaga, dembigaa lagu oofinayaa, ma fahamti?
Waa kaasa abaay, bal u sheeg, waa kana dadkan.
Dadkaa ma yaqaanaan.
Fiiri, anaa inii sheegaayo, waxaa laga oofinaa dembiga ee adduunyada ku gashay, laakiin kii aakhira xisaabta kalena way u taalaa.
Maya, Jahanaba ayuu ku waarayaa ormu jahanabo ku waarayaa qofka dembigiis waaba laga dhaqay, aakhirina loo qabsanina loo dilooyaa qofkan qofkii uu dilay halkaasay kala maraya, khalaas, wax la haysta ma lahan, weydisha waa la dilay, waaba intaas.
Dembiga duni adduunka ka gashay kale, waxay xamatay, waxay ee dhacday, wixii kaleeta ee maxaa la dhahay aa loo qabsanayaa wixii dembiga adduunka ka gashay kale, oo sida anagoo kale oo dembi aa uga galna ileen bilaa dembi ma noqon karna. Anaga adduunka dushiisa joogno, qof bilaa dembi ah ma jiro, ma fahantay? Xajka aadi rabaa mar dhow.
Aniga 40 cashaan ku jiraa oo leysoo dambi dhaafay, haddaan cimro ka imaaday. Marka idinkuma dembiga haysta ay ku
Kis yaroo dhowr berina waa kana, waa ku dhex jirtaa kuley wax waa.
Adiga i geliyo balaayaa igu jirta aniga dembi geli waa is ilaaliyaa.
Naayaadha waa soo xajisa yurbe, haddaad soo xajisay meeqa qof aa xamata walaale?
Cidna ma xanto, Xasan Sheekhaa xanta, Xasan Sheekh.
Waa kaas dembi ma miya marka?
May, Xasan Sheekh aniga wuu ii dhaartay, mogtahay, xaqan ku leeyahay.
Muniiro, habar yar, waxaan kuu sheegaa qofka markii oo qofka dilo, ma aragtay, Alla subxaana watacaala aayad qur'aan buu kusoo dejiye, waa in oofi laga oofiya, tii Allana way u taalaa, may fahamtay?
Haa, tii Alla u taalo bis.
Tii Allana way u taalaa, dembigii ay ku gashay waddan
Oo maxaa usoo dishada ahaa?
Qofka ay dishay dembigiisa in looga oofiyo adduunka, aakhirana way u jirtaa weliyo.
Qofkii looga xara tii Alle.
Tii Allana way u taalaa.
Haa, u taalaa.
Waryaa yaa yaqaan.
Waraada waraa idiin hayaa, war waraa wadaa, iga qabta warka waa culis yihiin.
Waa kana, waa soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la soo daayay kowdaha.
Waayahay.
Waxaa la soo daayay shalay ma
Waa aragnaa labadooda maya Haddaa la soo daayay labadoodaba.
La soo daayay, fiiri. Wuxuu dhahay saacad ka hore laisu daayay life oo soo dilacsaday meeshiisu ka miisay.
Yaa maya.
Yaa.
Sugee, maya, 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 habbooney. Kow waxaa live ka soo galay Yubosaa, live ka soo galay garyaqaanaa soo galay, waxaa soo qabtay Cabdulahi.
Hadda ninuu ceynoyaa hadda nin oo libaaxa dabada ruraxaya usoo diruu ceynoya hadda.
Haye, sugee, warka ku jira Cabdulaahi yaa soo qabta, Cabdulaahi Diifle. Kadibna waxaa lasoo qabtay Yuboosaa lasoo qabtay, waa fiirsaay waxaas dhanaani ma garat.
Isaga hadduu soo dilacsaday.
Kaanu balabaaniga soo marsaday waxay u qaateen xabsiga 6 bilooda la xirayaa iyo aa la xiri ay run u malay. Horta intee ku qabowsayna u sheeg.
Anaga horta muu sheegtay wax dhan, anigu hadda soo kacarta wixii dhan ma sheegtay.
Anaa sheegaye horta sawirka le xarigga dadka niyadda loogu dhisayo, laakiin ilaah hooyada iga qaad, qol caadiya oo mukayf leh oo TV leh oo shafqabow ah ku jirta.
Waya. Marka Marka Yubos meeg xabsiga ugu dhex qaadato uu sheegay.
Waas markaa ku xiray macnaa adiga waxaa lagu soo xiray in aniga aragtid.
Yubos istaagu kelida geli qaarala Yubos maskiisa.
Xabsi waxaa usoo gashaa dhaa in aniga aragtid ninka kaliya loo soo xiray, bal ninkan weyn hadda muxuu xiran yahay? Aniga bicde waa dhooqaystay oo kiisas waaweyn oo waxbaa la soo helaya, ninkan weyn muxuu u xiran yahay ku yidhi tali waa su'aal.
Kula Yubos an waa lagu karta buxooyaa.
Yah.
Waa Yubos wuxuu waa lagu karta buxooyaa.
Xabsi Habar Gidir oo ahaa lagulahaa, ma xabsiyadaa kale ah qabiil?
Maya, laakiin sida saxda ah, anaga saddexdeena labada nin hal meel wax ku cunayay, laakiin dad waxay dhahayaan ujeeday gariiqana waxaa la siiyey beer iyo rooti, waxaas ma jiraan kulli hal meel wax ku cunayna saddexdeena.
May wallaahi horta Hal weelaa wada cunaynay cunto, wax allaale waxaan rabno, wax allaale waxa Soomaaliya laga heli karo.
Wax allaale wixii rabno waa naloo keenaye.
Wax allaale waxaan dalbanno waa naloo keenaya, orderkaasaa haysano, wallaahi bilaahi. Xabsigu dee xabsi wuxuu ahaa iska fahmi kartaa, annaga dee shacabkaana nagu xiran, dadkaanaan haysanaa, awoodaan haysanaa, nalaba
Gariiqaano dee sida saxda ah, anaga wiil anaga ehle anaga baddaana gelisa ma ogid oona shirqoole.
Yah, haa, may waa xan la shaqoolo. Iska dhaaf waxaas.
Aawo ninkii degmada Abdicasiis xaaqahay.
Luleeri adile waaye, adile waaye.
Geesaaba ma cabsanooyo arbu ku jirin.
Alle alle Luleeri, aan Nairobi markaa tagaa isku ogey Nairobi baa weli tegey.
Miya aye bas waa.
Inta ii degdeg ha degdegin walaashay, balaayo xaaqin wadata iyo mid shiisha daara iyo cidna ha nagu taaban hadda.
Meeshii yaqaan uu shib ka dhahay alaayaba ku allaa rabtikeeya.
Maya, maya, aniga laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in adeernimada igu weyn igu qaado, meelo badana wax ka fiirinaa, ma fahantay? Saa u mooda maahan in rukubtaas nalageliyey, waa og tahay. Waan ku dhicabadsaday.
Ah, wallaahi, adeernimada kugu weyn.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Garyaqaan iyo luu waa wada socdeen. Horta inaan ani adigooda socon marka lay qabanayay ama saldhigga aan soo gelayay.
Ninka horta Garyaqaan keligiisuu socday, gaarigii watay. Anigana Anigana sayga xaajiya aaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bahashi waxay isku imaaday anoo sayga oo geema dheelena isku ogeen, saygaa wacay. Sayga markaa wacay, saaxiib wuxuu dhahay xilli fiican baa soo wacday.
Taleefanka hadda laga qaadi rabaa, qofka ugu dambeeya la hadlooy adi waaye. Saaxiib iga warhayo idhaa meeshii ayadeeda ku jiraa. Wah, maxaa aleetay? War ma aqaano idheniyo, gariiqaan dartiisaa lii xiray.
Aniga dadku waa wareeriyey.
Gariiqaanaa qoray, gariiqaanaa fiiriyey, wuxuu sameynaya live TikTok live oo ku jiraa, waa yaabay.
Haye.
Oo dhaqaysanooya ninkii isagoo xiraya waa baxay.
Anigu soo wac waa xirana kulaha, waa ciyaara uga maleeyey. Maxaa noo soo wacana? Live aan ku jiro, waa ogahay, iga qabow dhaa taleefanka lo yahay raadinaya camal yaa i raadinaya live-ka baa iga soo dhex goobaa dadka mawaalihi waa ku
Markaan gaariyay gariiqaanaaba qaatan, ma aqaan meel uu aaday.
Marka sheekada nagu riixay, sheekada Ubos markuu soo galay ay qaraaraatay, markuu sheekada bilaabay maqaayadii tegey, intuusan maqaayadii tegin ka hor dhiiqadu ma kululayn. Sheekadii waxa waaye gabdhaha ma ogtaa oo live kale isku soo galayay, halkaas taaganahay cari maaw dhiiqadii marka bahasha markaasuu dhanaaneeyey marka horeeto meelaha
Awal ma lagu xiri rabin Ayuuba safuusul kugu riixay.
Haa, xoogaa waa liiga yara dhacay no bahasha markii qaraaraatay.
Laakiin gariiqaan meeqaa lagaa dhacay? Waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba geesay.
Gaariga waa ku istaaga, laakiin haddana waxba kama hadlayn. Dowladda anuga le waaye, waa ogtaa dee xaafadda sawirka foosha xun unbaa xarig ka ah.
May, sawirka waa lagugu xaday adoo istoosinina lagugu xaday adoo sawirka maxaa waay dhahay.
May, been ma sheega, ani waa dagaalamay marka hore, sawirka waa diiday. Marka hore waxaan dhahay sawir meesha uma imaan, wada hadal uma imaadee, what's going on? Gada faga ayaa la yidhi sawiraa u timida kaale micliya lala soo baxay. Warse ninkaan gacanta la sii gaaris lahaana waaba la xadaba, waana isku dhammaatay. Nin taleefankiisa sawir galay inaa qabay soo celi kartaa.
Laakiin yuba sawirka waxaa ka qaaday.
Intaa wada Hadalkii socdaba taleefankaygaa fiirsha, alaabtaanaba iga hor timidba, gariiqan waa la xiray. Aniga weli baa xirriba, telefoonku waa haystaa hadda, waxa Ilaahay buu ogyahay. Alaabtiyo daada aaba iga hor timid, page-ka macalimaadiyaan fiirsha, acuud goor meel loo diray.
Maclumaadii aa loo diray, maclumaadii loo sii diray aa umaleynaa, laakiin marka maclumaadii loo diray waa ujeednay.
Adkaatay, adkaatay. Anyway, sayga xaaji miyaa waxan? Inaa lilah, sayga xaaji waa kana war sayga.
Anigii sayga dartiisa la ii xiray.
Wallahi billahi tallahi, laakiin niyo Luzina magaalada Muqdisho xaaraana ku haysataa. Aniga waxaa akhri.